Oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Sabti ah, bisha Julaay ay tahay 25, sanadku waa 2020. Goor sheegtu waa 5tii galabnimo oo gowo. Barnaamijkuna waa Dunidii Maanta. Qodobadaanu maalinkan maanta idinku haynana waxaa ka mid a:
Culayska ugu weyn waxaa weeyaan haddii ra-iisul wasaaruhu aanu aqbalin meesha labada xubin ee xafiiskiisa ka imanaysay ay ka iman karaan. Culayska kale jira waxaa weeyaan in maamulada qaarkood ay suurtagal noqoto inay ka dhigtaan marmarsiiyo isbeddelkan cusub ee siyaasadeed ee Muqdisho kasoo cusboonaaday.
Waa falanqayn ku saabsan kalsooni kala noqoshadii baarlamaanka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo ra-iisul wasaaraha lafahantiisaba. Arrinkaasi marka dhanka sharciga laga eego sidee u muuqdaa? Iyo weliba wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a nin dalka Singapore u dhashay oo qirtay inuu basaas u ahaa Shiinaha, hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in shaqaalaha caafimaadka Afrika halis ugu jiraan fayraska corona, iyo weliba halkee ayay isla marayaan ayixii deegaamada Soomaaliya ku habsaday. Barnaamijka waxaa wadajir soo saaray Cabdilqaadir Yuusuf Cali iyo Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa. Akhyaare, galab wanaagsan. Qodobadaas oo fidsan way noo soo socdaan dhegaystayaal sidaad nooga barateen, balse aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh diyaar inoo leeyahay. Cabdirasaaq.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonida kala noqday Xasan Cali Khayre kadib cod maanta loo qaaday isaga iyo dowladdiisaba. Arrinkan ayaa yimid kadib isfahan waa dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khayre ayaa la sheegay inuu diidanaa muddo kororsi muddo xileedka baarlamaanka hadda jira. Guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare kale, kaasoo ayuu yidhi dalka u hogaamin kara doorashada soo socota inay dhacdo. Dalka Hindiya waxaa laga soo warinayaa ku dhowaad boqolaal kun oo fayraska korona ah muddo 2 maalmood gudahood. Tiradan cusub ayaa guud ahaan ka dhigaysa dadka uu koronaha ku dhacay dalka Hindiya 1,300,000 oo qof. Dadka hadda cudurkan laga helay waxaa ka mid a wasiir ka tirsan gobolka Madhya Pradesh oo lagu magacaabo Shivraj Singh Chouhan, wuxuuna noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee la ogaado in cudurkan uu qabo. Fariin uu Twitterka soo dhigay ayuu wasiirku ku sheegay inaysan dadka diidin in cudurkan uu jiro, isla markaana isbitaallada ay tagaan, waa haddii dhakhtarka uu sidaas kula taliyee. Dalka Hindiya ayaa ah dalka saddexaad ee ugu badan dadka uu fayraska ku dhacay, xagga dhimashadana waa dalka lixaad ee loogu dhimashada badan yahay. Waxaa la saadaalinayaa inuu xaalka ka sii dari doono dalkaasi Hindiya maalmaha soo socda. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa BBC. Saraakiisha maamulka Catalonia ee dalka Spain ayaa amar ku bixiyey in la xiro dhammaan baararka habeenka lagu tunto ee qamriga lagu dhammo, iyadoo laga cabsi qabo in dalkaasi uu mar labaad kor u kaco xajmiga fayraska corona. Goobaha ciyaaraha iyo dhaqanka ayaa la xirayaa muddo 2 isbuuc ah, waxaana la joojiyey in dad ka badan 10 qof ay hal meel isugu yimaadaan. Magaalooyinka Barcelona, Zaragoza iyo Madrid ayaa lagu arkay kiisas cusub oo fayraska ah. Wasiirka caafimaadka oo hadlayna waxa uu sheegay in la helay ilaa 900 oo qof oo cusub oo cudurkan uu ku dhacay. Dalka Norway ayaa iyana sheegtay inay karantiili doonto qof walba oo dalka Spain uga yimaada dalkeeda. Tobannaan kun oo qof ayaa ku bannaanbaxaya dariiqyada magaalada Khabarovsk ee dalka Ruushka, waxaana dadku ay ku qaylinayaan erayo ay ka mid yihiin xornimo iyo ha iscasilo madaxweyne Putin. Booliska ayaa ka hortagay dibadbaxyadan, iyadoo horeyna loo mamnuucay bannaanbaxyada cudurka koronaha ee jira dartiis. Bannaanbaxyadan ayaa bilowday taniyo markii la xiray guddoomiye lagu magacaabo Sergey Furgal oo loo haysto dilal horay u dhacay, balse isagu waa uu diiday eedahaasi. Dadka bannaanbaxaya ayaa sidan ku qaylinayay. Madaxweynihii Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in la qaban doono xuska Shiicada ay dhigtaan sanad walba bisha soo socota, walow ay Iiraan ku jirto khatarta fayraska corona. Balse madaxweynuhu waxa uu sheegay in marada afka iyo sanka lagu xirto ay waajib tahay, dadkana ay kala fogaan doonaan. Xuskan ayaa caadiyan waxaa isugu yimaada dad aad u tiro badan oo xusa munaasabadda sanadlaha ah. Dowladda Iiraan ayaa aad ula daalaadhacaysa fayraska corona oo dalkeeda muddo dhowr bilood ahba ka jiray. Ugu dambayntiina ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa dowladda Ciraaq ku wareejiyey xarun kale oo militari. Xeradan militari oo lagu magacaabo Basmaya waxay ku taallaa koonfurta Baqdaad. Markii wareejinta xafladda dhacaysay Ayaa weerar lagu qaaday, balse wax khasaare ah lama soo sheegin, lamana ogo cidda weerarkaasi ka dambaysay, walow shaki ah uu jiro in weerarkaasi ay qaadeen maleeshiya ay Iiraan taageerto. Xulafada Maraykanka ee uu hogaamiyo ee Ciraaq muddaba joogay ayaa waxay wadeen dhimista ciidamada halkaasi ka jooga intii muddo ah, waxayna kala baxayeen xarumo milatari oo cusub. Warkii dunidana waa naga intaasi. Cabdiraxmaan Dhimbilaan dib idinkugu celiyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay sida aad wararkaba ku maqlayseen, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in goluhu codka kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre, isagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Guddoomiyaha ayaa sheegay in cod la qaaday kadib 170 xildhibaan ay u codeeyeen in kalsoonida lagala laabto xukuumadda, halka ay diideen 8 xildhibaan, arrinkaas oo madaxweynuhuba hore isna uu ka aqbalay. Xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada oo joogay fadhiga baarlamaanka ayaa diiday dooda kalsoon kala noqoshada xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay go'aanka ridista xukuumadda mid ku yimid guddoonka oo keliya taladiisa, islamarkaana aan sharciyad ahayn. Haddaba si aynu bal u ogaano halka xaal marayo, waxaa khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdiraxmaan Dhimbil, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinta kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha oo safar shaqo ku joogay magaalada Dhuusamareeb uu gelinkii dambe si deg dega halkaasi uga soo baxay. Diyaaradiisiina goordhoweed ayay kasoo dhooftay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu kusoo socdaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Safarkiisaasi wuxuu imaanayaa uun saacado kadib markii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka guddoonkiisu uu sheegay in kalsoonida lagala noqday xukuumaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna soo dhoweeyey kalsooni kala noqoshada baarlamaanka federaalka. Wuxuu sheegay in sharciga isagoo ilaalinaya uu aqbalay soo jeedinta ka timid guddoonka Golaha Shacabka iyo Golaha Shacabka dhammaantiis, islamarkaana uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare degdega. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayuu madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu muhiimad u arkayey markii horeba midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan marxaladda hadda lagu jiro, balse waxa uu sheegay isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, in uu aqbalay go-aanka Golaha Shacabka. Markii arrintaas uu ka hadlayna waxa uu yidhi: kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay-adda aasaaska u ah qarannimada, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu si deg dega usoo magacaabayaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada kasoo baxay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasoo soo dhisi doona xukuumad dalka ka saarta, sida la yidhi, marxaladan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka. Madaxweynaha waxa uu uga mahad celinayaa baa layidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka, isagoo u rajeeyey horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Warka madaxtooyada isna wuxuu daba joogay kulan saaka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ka dhacay, kaasoo guddoonku ay markii hore xildhibaanada u sheegeen ama ajandaha ay ku qorneyd ka doodista doorashada 2020-ka 2021-ka, balse markii dambe gudoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in ay tahay in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Jawiga golahuna sidan ayuu ahaa markii gudoomiyuhu codka qaadayay.
Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Sawaxankaas aad maqlaysaan waxay isugu jireen xildhibaanada oo qaarna ay u sabcinayeen, qaarna ay ku buuqayeen oo ay diidanayeen go-aanka gudoomiyuhu ku dhawaaqay. Xildhibaanada diidan waxay u badnaayeen xildhibaanada ka midka golaha wasiir xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markii buuqaasi dhacay kadib, guddoonku waxa uu tegay ama gudoomiyuhu xafiiskiisa, halkaas oo wariyaasha kula hadlay, wuxuuna sababta ku sheegay xilka qaadista xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sida tan.
Kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka. Dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada. Afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqrad saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalku, markii uu qodobadaas akhriyey waxa uu sheegay in golahu uu cod u qaaday xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, natiijaduna ay noqotay sida tan.
Guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah oo in si degdega u soo magacaaba ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan intii kulankaasi u socday xildhibaano badan ayaa tegey halka uu guddoomiyuhu fadhiyey, waxayna diidanayeen in codka iyo la qaado kalsoonida iyo sideedaba mooshinka iyadoon lasoo bandhigin doodiisana aan la gelin in cod la geliyo. Xildhibaanadaas qaar badan oo kamid waxay ahaayeen golaha wasiirada, waxaana kamid ahaa wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo markii dambe wariyaasha la hadlay kuna tilmaamay go'aankii saaka golaha shacabka guddoonkiisa uu ku dhawaaqay mid aan sharciyad haysan.
Halkan ka caddeeya maanta waxaa ka dhacay taariikh xumo. Waa maalin Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, maalin mugdow ah in maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2020-ka oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ay halkan soo istaagaan in ajende noo qaybiyeen. Ajendaasna waxaa ku qoran ka doodista doorashooyinka 2020 2021-ka ku qoran. Marka wuxuu alla qadar annaga waa ka doodna, waxaan guddoomiye nala hadal xog hoosaa helnay oo in guddoomiyaha uu rabo xukuumadda inuu rido. Waxaana guddoomiye waxa rabta waa ogolnahay, xukuumadda haddaa ridaysidna caddeemo keen, teeda kale mooshin ha laga soo gudbiye. Dastuurku wuxuu qoraa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo qof walba xukunka sababta uu ku weynaya ama xukunka xilka sababta loogu qaadi karo dastuurka ku qoraya. Marka sidaa darteed wuxuu ilaah alla qadaray in guddoomiyaha maanta iyadoona hal dood oo hal xildhibaan hadlin oo dood la furin inuu yidhaahdo xukuumadda way dhacday. Marka waxaana si dara ah hadduu kusoo qoran lahaa ajende hataa xukuumadda cod kalsooni loo qaado fiicnaan lahayd, intaas sooma qorin. Halkan wuxuu ku yidhi xukuumadda way dhacday, haddana meedihii isugu yeeray.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga gudaha ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Islow Ducaale waxaa kale uu ka hadlay in ay tahay in doorashadu wakhtigeedu ay ku dhacday islamarkaana heshiis lagu wada yahay.
Xildhibaanada koromka wuxuu ku furmay siduu sheegay, ma huba aniga 178 dadka lama tirinin. Wax diiday, maxaaba la diiday, maxaabse la doodaa? Wax la diiday iyo wax la dooda male, wax diiday wax dooda maba naqaanabo, wax hadla male, waa dhacday xukuumadda, wax cod u qaada male, cod loo qaada male, lama doodin, waa sharci daro. Hadda waaba lasaga jeedaa, waxaa kaamerooyin jira, adduunka waa horumaray, caddeynaa la rabaa inay dood dhacday, xildhibaano ka doodeen, xukuumadda wax lagu soo eedeeyey, kadibna markaas kadib codsi habsamea loo gelsho. Marka nasiib daraa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkan doorasho aadi doonaa, doorashadan waqtigooda ku dhici doona ee ku dhici doonta haddii Alle subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Marka doorashaa loo diyaar garoobo. Mahadsantiin.
Kaasi wuxuu ahaa Wasiir Islow oo xildhibaan ka ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, islamarkaana diidana go-aankii saaka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka guddoonkiisa uu ku sheegay in xilka looga tiriyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay xafiiska ra-iisul wasaaraha nooma ay suurtagelina wax jawaaba ka helna, inkastoo ra-iisul wasaaruhu safar soo yahay oo uu Dhuusamareeb ku joogay in dhawaalaba, isagoo halkaa uga qayb galay wadahadaladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dabcan goordhow ayaa la filayaa inuu Muqdisho yimaado, waxaana la sugayaa in mowqifkiisa isna la ogaado.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo inala socodsiinayay xogtii u dambeysay ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre ee baarlamaanka Soomaaliya ay kala noqdeen, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku. Haddaba dhanka kale, si aan xog faahfaahsan uga helno sidii maanta wax u dhaceen, waxaan la xidhiidhnay mid ka mid a xildhibaanadii kalsoonida kala noqday xukuumaddaasi. Waa Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo u warramay wariyaha BBC da ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Maanta baarlamaanka baa wuxuu kalsoonidii kala noqday, sidaad maqasheen ama aad ka warqabteenba, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Go-aankaas xildhibaanada badankood waa taageereen, ilaa iyo 170, sida guddoonka uu sheegay, tirada saxda ahayd uu sheegay. Marka dee sidaasay wax u dhaceen.
Xildhibaane, laakiin soo ma ahayn in dariiq loo maro oo mooshinka hindiso ka horeeyo oo hindisahaas iyo mooshinka laga doodo sababta looga qaadayo xilka? Soo wixiiba isku soo boodo kamaadan dhigin?
Dooda way furneed maanta, waa in la qaado. Dee wasiiradii ra-iisul wasaaraha codkiisa ku hadlayo fawdada kiciyaa diiday. Saxay ahayd in la qaaday ahayd, dooda in la furay ahayd, laakiin sidaad arkaysay oo sida saxda in sidaas loo furay ahayd, laakiin fawdadii ay kiciyeena joojisay. Laakiin sida saxda baarlamaanka waa la ansixiyey ajendaha, waa laysku raacay. Guddoonka almost saac buu u xayirnaa. Nimankii wasiirada ahaa ee markaas dee microphonekana jibiyey ama maxaan ku dhahaa amaba dee diiday meesha laga hadlayo ee baarlamaanka looga doodo ee mataqaana inay xildhibaanada ka hadlaan. Marka Cabdirasaaq, sidaasay wax u dhaceen. Xildhibaanada way codeeyeen, codeyntay codeeyeenna dee un.
Xildhibaane, codaynta waan u iman doonaa, laakiin su-aashaan ku weydiinayo, ajendaha xalay la qaybiyey ee xildhibaanada saaka ay ku soo talagaleen waxay ahayd soomaan in doorashada laga doodo. Waa loo hoos qariyey soomaan in ra-isul wasaare xilka laga qaado?
Ajendaha laga doodayo waxay ahayd ajendaha la qeybiyey oo meesha laga qeybiyey. Ajendahaasna guddoonka siduu sheegay wuxuu ahaa in doorashada waktigeeda la joogo, waxyaabaha ku xeeraysan ee xukuumaddii iyo maxaan ku dhahaa waxqabadkeedii iyo dooda. Micnaha wax hal ere eh ma ahayn, waa ajendaha midka la qeybiyu ahaa. Gudoomiyaha siduu sheegay oo aa arkayseena, marka kalsooni kala noqoshada marka meeshaasay ka dhalatay oo ra-iisul wasaaraha xilka looga qaaday.
Tirinta iyadana su'aal baa ka taagan. 170 baa u codaysaa la yidhi, sideedna way diiday. Taa laftirkeeda xalaalnimadeeda sow su'aal lama gelin karo?
Cabdirasaaq, de guddoomiyaha baarlamaanka weligiisow codaynta qaadi jiray, waadna ogeydeen. Dee baarlamaanka dadka markii la codaynayo waxaa ka horeeya quorumka inuu buuxsamo, tiraduu ku buuxsamay ka hor inta la sheego, inta aanan la ansixin ajendaha. Guddoomiyahana wuu ku dhawaaqay, waa la ogaayay, baarlamaanka wuu buuxay, tiradii joogtay ee guddoomiyaha ka hor uu xaqiijiyey inta aanan la ansixinin ajendaha. Kabacdi ajendaha loo codeeyo, gacanta loo taagaa, loo ansixiyo. Marka tirada muran cidda gelinaysa waa de waa ciddii iska indhatirayso oo diidan sida xaqiiqda ahayd ee xildhibaanada meesha fadhiya tiradooda question gelinaysa. Ma umalaynaya marka inay sax tahay.
Isaga in loo yeero soo ma ahayn oo uu isdifaaco haddiiba wax lagu haysto?
Ra-iisul wasaaraha hore yaa loogu yeeray, Cabdirasaaq, tira ka laba joor iyo saddex jooraa loo yeeray, mooshinaa xataa laga keenay, ma uusan imaanin. Hadda ma ahan maanta yeerista, waxaa ka horreeyey yeeritaano badanaa ka horreeyey uusanba imaaninba. Cabdirasaaq, waad baari kartaa, laba mooshin oo horey loo keenay oo ra-iisul wasaaraha loogu yeerayaa jirto oo mataqaanaa uu guddoonka gacanta ku hayo uusan imaanin macnaha.
Laakiin annaga ma ogin mooshin meel looga keenay iyo meel guddoonka lagu guddoonsiiye mooshin. Laakiin su'aal kalean ku weydiinaya: ra-iisul wasaarahan iyo xukuumaddiisa warqado yaad ku qorteen oo secret ballot ay ahayd oo codaynta waxay ku dhacday mid qarsoodi ah. Maxaa qarsoodi looga dhigi waaye haddaad isku kalsoon tihiin oo cod sanduuq loogu ridi waaye ood gacantaag oga dhigteen?
Dastuurkaa qoraya, Cabdirasaaq, markii ra-iisul wasaaraha xilka lagala noqonayo gacantaag inay noqoto dastuurkaa qoraya.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo u warramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Bal haddaba hawshaa baarlamaanka ka dhacday marka dhanka sharciga laga eego sharci ahaan sax ma tahay? Waxaanu la xidhiidhnay oo sharcinimadeeda weydiinay Abukaate Cali Maxamed Ciid oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho goordhoweyd iigu warramay.
Howlaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ka mid tahay iyo awoodihiisa inay ra-iisul wasaare iyo xukuumad ay ansixiyaan oo shaqo siiyaan.
Iyo inay ka qaadaan oo ay kalsoonida kala laabtaan, labadaba awood ay leeyihiin. Taasi hadda wax oo qariib ah oo lala yaabo ma aha. Haddiise la fiiriyo, muhiimadda waxa weeyaan processkee loo maray, habraaca ma la saxay. Mooshin haddii la keeno xukuumadda horta dhowr siyaabo kala duwan buu ra-iisul wasaare xataa tegi kara oo kalsooni labaad weydiisan kara haddii wixiisa la dhaliilo. Mooshin baa laga keeni karaa. Habab kala duwan ayaa ay ku imaan kartaa in baarlamaanku arrinka shaqada uu golaha fulintu hayaan u farageliyo. Haddii mooshin laga keeno oo tirada xildhibaanada loogu talagalay laga keeno, waa maxkamad oo kale, cod baa loo qaadayaa. Intaan codka loo qaadin, qofka waxa fursad loo siinaya xukuumaddu inay isdifaacdo oo wixii lagu eedeeyay ka jawaabto, oo xildhibaanada dhan ay hadlaan, oo madal loo madalsan yahay noqoto, wax muuqda oo shacabka uu markhaati ka yahay ahaato. Laakiin marna ma noqon karto wax qof jaabka kala soo baxo.
Marka hadalkaaga lasoo ururiyo, sharci ahaan ma u dhacday wixii maanta baarlamaanka ka dhacay?
Maya, looma marin. Mooshin ay xukuumadda ogeed iyo mid dadweynihii ogaay iyo mid caalamka qof kamidii ogaa midna maahan. Marka dawlad la joogana wax la kala qarsanayaa ma jiraan. Xukuumadda bay ku fashilanto inay shaqadeedu wado, waa la naadinaya. Xukuumadda way ku fashilantay, baarlamaanka haysta intaasoo xildhibaan baa mooshin keenay, intaasoo article qodob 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 ku xadgudubtaa loo hayaa. Hadday ka jawaabi karta, ha isdifaacdo. Maalin heblaa la imaanayaa baarlamaanka. Dawladdu waa inay, xukuumaddu waa inay isdifaacdaa, waa in looga gar helaa baarlamaanka dhexdiisa inaysan waxba qaban. Dabeed marka gacan la taagaa oo si gacantaaga 50% lagu daray hal tirada baarlamaanka. Marka yani taasi wax la yaab hab raacaas waxaanu leenahay hadda lama marin. Waxaa u furan oo keliya horta baarlamaanka hadda waxaa ka dhiman inuu haddana la geeyo aqalka sare oo uu ku raacay in kale. Waxaa kasii dhiman haddii ay muran qabaan ama ay golaha wasiiradu dood qabaan, maxkamadda sare oo hadda sii mateleysa maxkamadda Suuriya inay geystaan oo yidhaahdaan habkii dastuurku sheegaya lama raacinayo, marka maxkamadda go-aan kasoo gaarto. Geedkaas way u furan yihiin, laakiin baarlamaanka hawshiisu way tahay inuu rido xukuumad iyo inuu dhiso labadaba.
In madaxweynihii oo ahaa golihii fulinta ama xubintii dalka ugu sarreysay uu aqbalay, taa lafteedu miyaanay sharciyeynayn?
Aqbalaada iyo aqbalaad la-aanta madaxweynuhu waxbaba kuma xirra. Haddii golaha baarlamaanka uu soo saaro inuu xukuumadda kalsoonida kala laabtay, jid uma furna uu madaxweynuhu ku diido oo uu yidhaahdo ma jirto, maxaa yeelay isagaaba impeachment laga keenaya hadduu hor istaago oo baarlamaanka doortay qudheeda maxbuus buu baarlamaanka u yahay. Laakiin qolada xilka laga qaaday baa waa sharci iyo sharci maa oran karta. Waxaa dhici karta xukuumaddu inay ku qanacdo hadda oo ay tidhaahdo sabca wadaaca waxaan u tasaalsanayna dalka. Waxaa dhici karta inay dacwad furto, maxkamad sare tagto. Qofka xuquuqihiisa waxaa wanaagsan qof waliba fursadu isku difaaco oo wixii lagu eedeeyey uu isaga gediyo ama ayba si nabada korka uga fuusho in la siiyo. Waxaan isleeyahay xoogaa haarash baa ku jira. Waxaan umalaynaya wax hadda dadka dhan wada jeedo, caalamka ujeedo weeyaan, in 28 daqiiqo gudahood in xukuumad inta looga doodo oo arrinkeeda gar lagu helo, gacanta loogu taago oo lagu rido, taasi meelay suuragal ka tahay ma jiro.
Bal markaad eegto habraacyada sharciga ee ay tahay marka mooshin noocan oo kalea la samaynayo ama xukuumad xilka laga qaadayo loo soo maro, bal siday u kala horreeyaan, maxay kala yihiin si dadku u fahmaan?
Marka ugu horeysa, moogtahay, waa in mooshin la keenaa. Xildhibaano inta xeeroosaadka sheegaya mooshin waa inay keenaan oo ay doonayaan in xukuumadda ay ku eedeynayaan inay gaftay howlaheedii ama ay gashay waxaan loogu talagelin. Xukuumadda ra-isul wasaare keliya maaha, ra-isul wasaare ku-xigeen keliyana maaha, waa hal tiim oo uu ra-isul wasaaruhu hogaaminayo oo wasiir kale qudhiis. Marka hawshii awalba annagaa siina, hawsha aan siina bay kasoo bixi waayeen. Hala xisaabiyo, baarlamaanka hor yimaadaan, ha isdifaacaan ama ha ka jawaabaan eedaha loo haysto. Dabadeed ceb ha loo qaado, fursad baa la siiya isku difaacan. Hadda waxaad moodaa in laga baqayo xukuumadda in laga adkaan waayo oo saa loola cararay. Way ka muuqataa meesha. Waa maxkamad oo kale, qof kastoo maxkamad la keenaya fursad isdifaacu leeyahay. Xukuumadda shuruud sharcigu siinaya oo isdifaac bay leedahay. Baarlamaankuna markuu qarsanayo iyo meel uu cararayo iyo ciduu necel yahay iyo ciduu jecel yahay inay ka muuqato maaha.
Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Cali Maxamed Ciid oo inoo sharaxaya sharcinimada wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga tago dhanka kalsooni kala noqoshada xukuumaddii Khayre, waxaa si guud dalku gelaya xaalad kala guura, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba laysku maandhaafsanaa doorashadii ka dhici lahayd dalka. Haddaba arrintani maxay ka saameynaysaa halkii wax marayeen? Waxaa ii warramay oo arrintaa inoo falanqeynaya Ibraahim Faarax Bursaliid oo siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhimbil, dad badan waxay u arkaan inay tahay fursad dahabi ah, lianna waxay siinaysaa xukuumadda in 6 bilood oo soo socota iyo wixii daha farsame Ilaahay ugu daraaba inay dib istraatiijiyadoodii uga shaqeeyaan. Dhinac kale marka la fiiriyana waa caqabad inteeda leeg haddii ra-iisul wasaaruhu uu su-aale ka keeno.
Bal sharciyada loo maray xilka qaadistiisa, waan ognahay ilaa iyo haddeer hal wasiir oo muhiima inuu ku tilmaamay ficilkii baarlamaanka inuu ahaa wax iska khuraafaad ah.
In madaxweynaha laftiisii uu deg deg u aqbalo iyadoo hawshu si guud ugu muuqatay hawl muran leh, taa lafteedu maxay ka dhigan tahay?
Waxaa la wada og yahay, Dimbilow, in xukuumadda dhexdeeda waayadanba uu culays ka jiray, si gaara khilaaf labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Waxaan sir ahayn in baarlamaanka badankiis saddex meelood laba meel iyo siyaado ay xukuumadda gacanta ku haysay. Aqbalaada sidaas degdega u ah waxa ay bixinaysaa sawir ah in xataa ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha xilli hore lala sii hadlay oo aanu su-aal badan ka keeni doonin oo uu liminta xigsan karo. Laakiin dhinaca kale markaad fiirisid, waxay ul mugdi lagu tuuray camal u tahay wadahadaladii dhowaan lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb ee loogu ballansanaa in 2 toddobaad kadib la isugu soo noqdo bal guddigii farsamada.
Dhankaa wadahadallada laftooda, bal waxaad sheegtay inay ul mugdi lagu tuuray ay ku tahay. Waxaa la isweydiin karaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa maxay?
Culayska ugu weyn waxaa weeyaan haddii ra-iisul wasaaruhu aanu aqbalin, meesha labada xubin ee xafiiskiisa ka imanaysay ay ka iman karaan. Culayska kale jira waxaa weeyaan in maamulada qaarkood ay suurtagal noqoto inay ka dhigtaan marmarsiiyo isbeddelkan cusub ee siyaasadeed ee Muqdisho kasoo cusboonaaday. Laakiin wax badan sida aan tuhmayna waxay ku xirnaan doonaan in ra-iisul wasaaruhu uu libinta ka xigsada go-aankaas baarlamaaniga ee dhacay iyo inuu culays ka keeno sharciyadiisa. Marka ilaa caawa ilaa berritaad moodaa in bal ra-iisul wasaaraha markuu 5ta galabnimo galabta soo dego wixii ka dambeeya wuxuu odhan doono.
Guddoomiyaha baarlamaanku markii uu hadlayay wuxuu sheegay in madaxweynuhu soo magacaabo ra-iisul wasaare dalka gaadhsiin kara doorasho qof iyo codod. Dadka qaar baa taa u arka in shirkii Dhuusamareeb ee la islahaa doorasho la isla ogol yahay baa kasoo baxday aysan waxba ka hergelin. Taasi ma muuqataa?
Gudoomiyaha baarlamaanka keligii ma ahan, xafiiska madaxweynaha, xisbiyo badan oo dhinaca xukuumadda u janjeera, qayb xataa bulshada rayidka kamida, waxaad moodaa dad badan inay ku qanacsan yihiin dalka inuu u baahan yahay in doorasho qof iyo cod loo gudbiyo. Su-aasha taagan waxaa weeyaan maamulada badankooda aan arrintaas ogolayn, bulshada rayidka qaarkeed oo ah isa saarila suurtagalnimada dhinac farsamo, mid lacageed iyo mid wakti in 3 sano iyo bar kadib qof iyo cod loo bixi karo. Marka la isku soo wada duubo, Dhimbilo, waxaa muuqata in wadahadaladii Dhuusamareeb ay ka dhigayso wax kama jiraan, dibna in mar dambe loo gorgortamo ay noqonayso. Laakiin saan horeyba afka ugu dhuftay, waa fursad dahabi ah, caqabadeedna leh.
Ugu dambayn, xaalad kale guuraa dalkii ku jira, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii baa la riday, maxaa xigi karoo la fili karaa?
Waxay u badan tahay in markaan la wada hadlo, gorgortan siyaasadeed oo dhab ah hoos loo wada galo, xukuumadda fakarkeedii ah qof iyo cod ay kasoo noqoto, maamuladana in dib loogu noqdo 2016-kii ayaguna ay ka yimaadaan, bulshada rayidkaana kaalin la siiya laxaad leh oo isoo jiidjiid ah, labada aqalna xaqooda dastuurinimo la aqoonsado. Waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu qaadan doono go-aan masiiri ah oo cajiibkiisa leh oo taariikhi ah, limintan uu xigsan doono sidii aan ku naqaanay, xukuumadduna ay markaas fursad u helaysay in bal ra-iisul wasaare cusub oo kale la tijaabiyo. Laakiin weli waxaa muuqata in teendhadii la aadi doono iyo tabliiqii oo aysan suurtagal ahayn inay qof iyo cod doorasho ah loo baxo, laakiin dood badan oo adag oo kharaarkeed leh oo xanuun badan oo farsamo la geli doono dhowrka bilooda nagu soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqaynayey wixii maanta baarlamaanka ka dhacay, sida ay u saameyn karto xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay. Bal haddaba dhanka kale, haddii aynu dib u dhiganno taariikh ahaan 20kii sano ugu dambeeyey ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya iyo bal sidii ay ku baxeen, waxaa isku soo dubariday oo hadda stuudiyaha igula sugan tafatiraha laanta af Soomaaliga Muxiidiin Axmed Roble. Muxiidiin, bal inoo waran.
Cabdiraxmaan Nibil, waa mahadsan tahay. 20kii sane u dambeeyey oo laga soo bilaabayo dowladdii Carta lagu soo dhisay ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa dowladda hadda joogta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Muqdisho lagu doortay, 11 ra-iisul wasaare ayaa waddanka soo maray iyo shan madaxweyne. Dowladdii Carta lagu soo dhisay 2000 ilaa 2004-tii shaqaynaysay ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu yeeshay laba ra-iisul wasaare: Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ahaa oo ay intay isqabteen khilaaf ku kala tageen, kadibna Xasan Abshir Faarax ayaa ahaa ra-iisul wasaarihiisii labaad, ahaana kiisii ugu dambeeyey oo uu doortay. Markii Kenya la yimid ee dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay ee 2004-tii ilaa 2008-diina, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa la soo shaqeeyey laba ra-iisul wasaare: Cali Maxamed Geedi oo ahaa oo noqonaya ra-iisul wasaaraha labaad ee ugu muddada dheeraa intii dowladda burburka lagu jiray, iyo Nuur Xasan Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey. Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa Sheegayaa in intay isyara qabteen baarlamaanka in kalsoonidii intay cod u qaadeen ay rideen Cali Maxamed Geedi. Dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay markii dambe ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayana, Sheekh Shariif wuxuu yeeshay saddex ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarihiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Baarlamaanka cod u qaaday oo kalsoonidii kala noqday. Wuxuu magacaabay madaxweyne Cabdulla, madaxweynaha hadda jooga ayuu ra'iisul wasaare u magacaabay markaa, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Muddo ka yar sanad ayuu shaqaynayey madaxweyne Farmaajo oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa. Kadibna waa tii heshiiskii Kambaalo lagu gaaray uu ku baxay ra'iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda madaxweyne ah. Waxaa markaa kadib uu ra'iisul wasaare u magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo markii dambena noqday madaxweynaha Puntland. Wuxuuna ahaa ra'iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey ee wakhtiga la dhammaystay, islamarkaana maamulay doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna markaa xilka hayay 2012-kii ilaa 2017-dii. Isna wuxuu yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud saddex ra'iisul wasaare. Cabdiraxmaanow, ra'iisul wasaarihiisii ugu horreeyey waxay ahayd Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Baarlamaanka ayaa codkii ka qaaday oo kalsoonidii kala noqday. Wuxuu magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed, oo isna markaa xilka hayay wax sanad ku dhow. Baarlamaanka ayaa khilaaf ayuu ku baxay oo baarlamaanka ayaa kalsoonidii kala noqday. Waxaa markaa uu magacaabay mar kale Cumar Cabdirashiid, oo mar labaad noqday ra'iisul wasaare, ahaana ra'iisul wasaarihii waqtiga la dhamaystay, islamarkaana wax ka maamulay doorashadii u dambeysay ee madaxweyne ee waddanka ka dhacday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ra'iisul wasaare u magacaabay, oo muddadii ugu dheereed la joogay, noqonayana ra'iisul wasaaraha ugu muddada dheer muddadii 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Marka ra'iisul wasaaraha kale oo lasoo magacaabi doono, oo loo badinayo shaqadiisa xooggeedu inay noqoto sida xilligan kala guurka loo maareyn lahaa iyo doorasho lagu gaari lahaa, wuxuu madaxweyne Farmaajo kala mid noqonayaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo labadaba soo yeeshay laba ra'iisul wasaare.
Kaasi waxau ahaa Muxyidiin Axmed Roobleed, fatiraha laanta af Soomaaliga, oo inoo soo koobayay ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray 20-kii sane ee u dambeeyey iyo bal sidaa ay ku baxeen. Dhegeystayaal, weli kama aynaan gudbin wararka ku saabsan xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya oo xukuumaddii lagala noqday, xukuumaddii Kheyre lagala noqday kalsoonidii baarlamaanka, balse aynu ku horeyno wararkii caalamka oo rogaal celisa. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo istuudiyaha igula sugan baa mar kale inoo diyaara.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala noqday Xasan Cali Kheyre kadib cod maanta loo qaaday isaga iyo dowladdiisa. Arrinkan ayaa yimid kadib isfaham waa dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khayre ayaa la sheegay inuu diidanaa muddo kororsi muddoxileedka baarlamaanka hadda jira. Dalka Hindiya waxaa laga soo warinayaa ku dhowaad boqolaal kun oo fayraska korona ah muddo 2 maalmood gudahood. Tirada cusub ayaa guud ahaan waxay ka dhigaysaa dadka uu korona ku dhacay dalka Hindiya 1,300,000 oo qof. Dadka hadda cudurkan laga helay waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan gobolka Madhya Pradesh oo lagu magacaabo Shivraj Singh Chouhan, wuxuuna noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee la ogaaday inuu cudurkan qabo. Saraakiisha maamulka Catalonia ee dalka Spain ayaa amar ku bixiyey in la xidho dhammaan baararka habeenka lagu tunto ee qamriga lagu dhamo, iyadoo laga cabsi qabo in dalkaasi mar labaad uu kor u kaco xajmiga fayraska corona. Goobaha ciyaaraha iyo dhaqanka ayaa la xirayaa iyaguna muddo 2 isbuuc ah, waxaana la joojiyey in dad ka badan 10 qof ay hal meel ku kulmaan. Magaalooyinka Barcelona, Zaragoza iyo Madrid ayaa lagu arkay kiisas cusub oo fayraska ah. Wasiirka caafimaadkuna wuxuu sheegay in la helay dad ka badan 900 oo qof oo cudurka uu ku dhacay hal maalin oo keliya. Tobannaan kun oo qof ayaa ku bannaanbaxaya dariiqyada magaalada Khabarovsk ee dalka Ruushka, waxaana dadkan ay ku qaylinayaan erayo ay ka mid yihiin xornimo iyo ha iscasilo madaxweyne Putin. Booliska ayaa ka hortagay dibadbaxyadan, iyagoo horeyna u mamnuucay inay dadku soo bannaanbaxaan cudurka korona ee jira dartiis. Bannaanbaxyada ayaa bilowday tan iyo markii la xiray guddoomiye lagu magacaabo Sergey Furgal. Ugu dambayntiina, ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda ayaa dowladda Ciraaq ku wareejiyey xarun militari. Xeradan militari ayaa lagu magacaabaa Besmaya, waxayna ku taallaa koonfurta Baqdaad. Markii wareejintu ay dhacaysay, weerar ayaa xerada lagu qaaday, balse wax khasaare ah kama uusan dhicin.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo nala socodsiinayay wararkii caalamka rogaal celisa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee bal haatan aynu eegno waxa ay dhegeystayaasheenu ka qabaan kalsooni kala noqoshadii uu baarlamaanku kala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan, waxaan kasoo aragti dhiibanayaa Cadaado. Run ahaantii waan kasoo horjeedaa go-aankaasi ay baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay xilka kaga qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisaba, wuxuuna qalqalgelin ku yahay dalka iyo dadka. Balse baarlamaanka federaalka Soomaaliya ceeb iyo meelka dhac ayuu ku yahay, waxaana moodaa baarlamaanka go-aankaasi sida muuqata inaysan jeebkooda iyagu ka gaarin, uu yahay mid lagu dirqiyey oo markaa oo ku yimid qaab musuq maasuq camal lagu saaray. Kaga sii darane, dalku doorasho ayuu ku dhow yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa u hartay 6 bilood waxaan dhammayn, waxaana ama 6 bilood oo kale, waxaana la dhihi karaa runtii baarlamaanka waa lagu adeegtay ee maahan ayaga go-aankan maysa gaarin, ayagaana mas-uuliyadda wixii ka yimaada qaadaya ayaan oran karaa. Waxaana runtii ku baaqi lahaa in ra-iisul wasaare cusub si deg dega loo soo magacaabo haddii ay sharci noqotay in kan sidaan lagu saara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin BBC.
Haddii aan aragtiyda ka dhiibto kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee baarlamaanka federaalka maanta ay kalsoonida kala noqdeen, waxa aan u arkaa arrin siyaasadaysan, waayo haddii aanay siyaasad huganeyn waxaa laga keeni lahaa ra-iisul wasaaraha mooshin, halka ayaana loogaga doodi lahaa. Laakiinse tan waxa ay caddaynaysaa arrin ay isla gaareen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo salka ku haysa in markaasi madaxweyne Farmaajo uu muddo kordhin samaysto, islamarkaana noqotay fursadda kaliya ee madaxweyne Farmaajo uu kusii joogi karo, maadaama doorashada haddii la aado aanu ku guuleysan doonin xilka madaxweyne mar dambe. Waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee sheegay in baarlamaanku maanta kalsoonidii kala qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu sheegay inuu aqbalay go-aanka baarlamaanku oo kalsoonidii kala qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, uuna si deg dega usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub oo dalka ka saara marxaladda kala guurka uu marayo. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya go-aankaasi ay qaateen mudanayaasha golaha shacabku, waayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku fashilantay dhammaan waxyaaba ay ku ballan qaaday si in dalka uu gaadho hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Waxaase ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer intii dagaalada sokeeye ka dhaceen Soomaaliya, balse sida ugu dhaqsiyaha badan markiiba xilka looga qaaday. Waad mahadsantihiin BBC.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan BBC aad baan idin salaamayaa. Magacaygu ahaa Ikraam Aragsan Garaase, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Run ahaantii xil qaadista maanta lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre runtii mid hadda loo baahnaa maahan, iyadoo lagu jiro xilli doorasho ay dowladana sii idlaanayso oo sii nuxuuseyso xilligeedii ay ku ekeed, inay xilligan isqaqabsiiyo khilaaf hor leh inaan mas-uuliyiinta xilka laga qaado wax suurtagelaya ma aha. Dowladda Farmaajona waxaan aada ugula talinaya in ay waxyaalaha ay dabada kasoo riixayso ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda iskugu dilayaan iska dhaafaan oo loo hogaansamo doorashada waqtigeedii soo socdo oo wax yar nooga dhimeeyay xilligan. Xilka qaadisna nooma wanaagsana.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Cabdulaahi Cageere, waxaan kasoo fikar dhiibanayaa magaalada Boosaaso. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay maanta in xukuumadii Xasan Cali Khayre ay baarlamaanku kala laabteen kalsoonida, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waxayna keenaysaa qalalaansi siyaasadeed, maadaama haatan iyadoo doorashadii Soomaaliya loo dareeri lahaa la doonayay in mar dhow doorashadii la qabtay, in haatan misena xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare cusub iyo shirkii Dhuusamareeb 2 toddobaad ka bacdi lagu ballansanaa, waxay noqonaysaa in aad iyo aad ay xaaladdu u carkirnaato. Balse waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Khayre waa inuu, maadaama ay golaha shacabku iyagu ka keeneen mooshinka, inuu aqbalaa, waayo siyaasaddu waa meerto, maalina nin baa haya. Maantana intuu soo hayay dalka uu soo qabtay 3 sano uu soo hayay, waxaan leenahay ra-iisul wasaare waad mahadsan tahay, taariikhdana ku xusi doonta. Golaha shacabka iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliyana waa inay qorshe cusub la yimaadaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaaliya, magacaygu waa Sayid Cumar Usmaan Cabdulle oo kasoo hadlaya magaalada Dhuusamareeb. Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kalsoonidii kala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, runtii waxaan arkaa mid dalka fowdo lagu gelinayo, lana rabo in doorasho dib loogu dhigto, waxaana ay ila tahay inay dabada ka riixayaan mooshinkaas Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo raba muddo kororsi inay samaystaan. Waxaana soo jeedinayaa in doorashada waqtigeed ay ku dhacdo. Waad mahadsantihiin BBC Soomaaliya.
Faadimo Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay iskhilaafsan yihiin waxay nagaga filayd markii ay labada warbixinood sina isku taageeraya sina isaga soo horjeeda ee doorashada ka hadlayay ay soo saareen intaan Dhuusamareeb la isla aadin. Haddana anu waxa ii muuqata inuu Khayre sharcigii iska baalmaray, sababtoo ah markii madaxweynuhu soo xulay ra'iisul wasaaraha, halkii laga baasgareeyey isaga iyo xukuumaddiisaba baarlamaankay ahayd. Hay-addii sharci dejinta wuu baalmaray oo guddigii doorashadu go'aamadii ay keeneen wuu iska baalmaray. Markii uu u guuxay maamul goboleedada iyo madasha xisbiyadu wixii ay doonayeen ee dowladda ay ku giijinayeen in doorasho degdega la qabto, xilligeediina lagu qabto, xilligeediina waddadii loo mari lahaa in laysla fiiriyo ayay ahaydoo hay-adihii sharci dejinta uu qiimeeyo ra'iisul wasaaruhu si ay waddanka doorasho loo dhan yahay oga dhacdo. Salaamu calaykum.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebook ee BBC Soomaali. Bal haddii aynu jalleecno dhanka iyo wararka kalena, Jun Win Yo ayaa lagu soo eedeeyey in shirkadiisa la talinta dhanka siyaasadda ee Maraykanka ku taalla uu u adeegsaday inuu ku ururiyo macluumaad uu la wadaagay sirdoonka Shiinaha. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay gabadh isqarinaysay oo xidhiidh lala milatariga Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Shiinuhu doonayo inuu xado macluumaadka sirta ah ee Maraykanka. Dhanka kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dhakhaatiirta caafimaadka ee la dagaalamaysa coronavirus ee wadamada ka hooseeya saxaruhu ay halis ugu jiraan xanuunkaasi, kuwa badanna ayba imika qaadeen. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu ay tahay 5:40.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna, muddo yar ka hor ayay ahayd kolkii uu warbaahinta qabsaday xidhiidhka Jamhuuriyadda gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland la yeelatay Taiwan, xidhiidhkaas oo ka cadhaysiiyey Shiinaha. Isla maalmo yar kadibna waxaa tegey magaalada Hargeysa wafdi ka socda Masar oo ay in yar uun ka dambeeyeen wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee Etoobiya, oo dadka wax falanqeeya u arkeen kulan daba socday kaas Masar. Etoobiya iyo Masar waxay si weyn isugu hayaan biyo xidheenka webiga Niil, kaas oo ay dhisanayso Etoobiya, iyagoo labaduba saaxiiba ka raadinaya dalalka ay u arkaan inay arrintan si weyn u saameynayso. Haddaba safaradaas iyo xidhiidhadaas cusub ee Somaliland samaynaysaa ma u soo jiidi karaan cadaawad cusub, mana kuwa ay kartaa wax ka badan wax ay raadinayso? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa jawaabahooda falanqaynaysa Ayaan Cashuur oo hore u noqotay wakiilka Somaliland ee Ingiriiska oo ii warantay aniga.
Somaliland meel istraatiijiga ku taalaa oo maxaa la yidhahda xiriirku waxaad moodaa inuu isa soo tarayo oo muhiimadda meesha mantaqada kaga taalo runtii ay mar walba sii kordhiso muhiimadda ay leedahay, badda cas ha noqoto iyo arrimaha la xidhiidha. Maxaa la yidhahda dee kulleyba way iska jireen dagaalka argagixisada iyo waxyaalo fara badanna dee runtii meel lagu ilaaliyo baayic mushtar ku ahaa. Marka runtii xiriirkaasi soo taraya, ama kii Taiwan ha noqdo ama dee ka Ethiopia, mar walba dee isagu xidhiidhadii ugu muhiimsan Somaliland u ah, ama kan iminka Egypt laftigiisu muhiimad weyn buu leeyahay.
Waad soo hadal qaaday Jibti iyo Etoobiya, labaduba dhowaan bay Somaliland yimaadeen, gaar ahaan Hargeysay tageen, waftiyay usoo kala direen qaar wasiirale. Bal waxaynu ognahay in labadaa dal ay isku haystaan biyo xidheenkii Niilka. Marka dhanka Somaliland laga eego, arrintaasi maxay ka saamaysaa?
Wallahi dee mataqaanaa Somaliland waxay ka mid tahay caalamka maaragtay kolleyba cuduun garabsaar inay la yeelato la filayo oo maaragtay maxaa la yidhahdaa labada xidhiidh, laakiinse de waa laba xidhiidh oo noo kala muhiimsan. Ethiopia kow marka wax walba laga tago waa wadan aan deris nahay, waa wadan aan xidhiidh dhaqaale leenahay, waa wadan aanu xidhiidh maaragtay nooc walba, ama mid waxbarasho ha noqoto ama mid ciidan, de waa dowlad derisa oo marka xidhiidh Ethiopia ay Somaliland ay leeyihiin de kulleyba ma noqonayo xidhiidh la barbar dhigo dowlad kale. Hase ahaatee dee mataqaana haddana dee waa caalamkaasoo maxaa la yidhahda interest dowladuhu way kala yeelan karaan. Ka maxaa la yidhahda Somalilandna kulleyba dhankan dhaqaalaha promotion fara badan bay maaragtay ugu jirtaa inay maaragtay xidhiidh dhaqaale ay la yeelato adduunka intiisii kale. Marka xidhiidhada kulleyba way kala duwan yihiin, qaarna waa qaar siyaasi ah, qaar waa diblomatic, qaarna waa mid dhaqaale. Marka kolley Masar xidhiidh weyn oo dee kaa Ethiopia la barbar dhigi karo Somaliland ma leh, laakiin haddana dee inay yimaadaan.
Maxaa la yidhaahdaa, dadku inay dee ay markiiba is yidhaahdaan dagaalkii Nile baa socdo, marka labadii dowladood si ay meesha ugu heshiinayaan qof walba maskaxdiisa kusoo dhacasaa, laakiin dee mid unba asal oo ah kolley ma noqon karo xiriirka Masar mid u dhigmi kara kan Somaliland Ethiopia la leedahay.
Dadka qaar baa qaba in siyaasaddii Etoobiya ee Somaliland ku aadanayd wax iska bedeleen tan iyo intii Abiy Axmed uu meesha yimi oo horkacaya qorshahan isdhexgalka geeska. Marka dhinaca laga eego, sow in Somaliland Masar ay garabka saartahay sow lafteedu gar ma aha?
Dee dadku sidan ay uga faalloonayaan fudud Ethiopia ma aha siyaasadeedu siyaasad ku qotontaa doorashooyinka markaa lagalo, inkastoon ba dee system kale ay ku shaqeeyaan oo qof kale la gareeyo oo afartii sanadoodba maaha dowlad la timaada siyaasad cusub oo arrimo dibadeed. Siyaasadeedu waa siyaasad qoto dheer oo maaragtay xidhiirkuna maaha dee xidhiir Somaliland iyo Ethiopia mid dusha la iskaga soo booday ee waa mid dee muddo soo taxnaa. Marka siyaasada maalmeed ama siyaasad markaa taagan oo current issue ah runta saameyn weyn kuma yeelan karto Somaliland. Ta labaad oo ah dowladaha ma la kala doorto ee dowladaha Ethiopia iyo Egypt layskuma bedelanayo, laakiin mid walba xidhiirkeeda goonida ah baad la yeelanaysayo, dee mid walba meel bay ku wada taagan yihiin.
Dhanka Somaliland waxaynu ognahay inay ictiraaf baadi goobayso, sidoo kalena ay dalal iyo cido kaleo ay la saaxiibto ay raadinayso. Taa laftoodu maanay mararka qaar halise kale dhex joojin karin?
Ama ha lagu ictiraafo oo saaxiibo raadi ama yaan ictiraafin, runtii dee mar walba dowlad walba saaxiibo way raadinaysaa oo dee saaxiibnimadu laakiin waa dee waa mid dhaqaale ama waa mid siyaasiya ama waa mid diblomaasiya. Marka dowlad walba taa isku afkaratiin bay ku xidhan tahay iyo heerka calaaqaadkeenaasi taagan yahay. Inkastoo dee haddana aan markay noqoto xiriirka Somaliland iyo Ethiopia, dee deris ahaan dee waa deris dhan, taana maxaa la yidhahda qiimaheeda gaarkay leedaho dee dowladaha deriska ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya, dee futureka wanaagsanaan lahayd maaragta calaaqaadka siyaasadda inuu ka dhaamo iminka la wada leeyahay way ka muhiimsan tahay calaaqaadkaad wada leedihiin, maxaa la yidhahdaa, mid aad aynii dhexeeyaan lix wadan ama toddoba wadan oo fog. Marka mar walba dee taasa iyadu derisnimadaas meesha way taallaa oo marnaba ma noqon karto doondoonida la doondoonayo xidhiidha cusubi mid maxaa la yidhahdaa dhaawacda maxaa la yidhahdaa xidhiidhadii hore aad la lahayd saaxiibada soo jireenka ah.
Taasi waxay ahayd Ayaan Cashuur oo hore u soo noqotay wakiilka Somaliland ee dalka Ingiriiska oo inoo falanqeynaysay xidhiidhada cusub ee Somaliland sameynaysay muddooyinkii u dambeeyey. Bal haatan aynu dhugano dhanka iyo ciyaarihii. Dabcan maanta horyaalka Ingiriiska ciyaare ma jiraan. Mawliid baa khadka si toosa inoogu jira oo arrintaas iyo wixii ugu dambeeyay aan weydiin doonaa. Mawliid, maanta ciyaare ma jiraan, waxaase la isu diyaarinayaa maalinta u dambeysay horyaalka oo lasoo gebagabeynayo maalinta berriya, laakiin waxaa aada loo hadalhayaa kaalmaha 3 iyo 4 kooxaha ku dhammaysan doona. Bal maxaa laga fili karaa ciyaarahaasi guud?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay weeye, laba ciyaar ayaa si isha loogu hayaa. Dabcan kaalinta afraad iyo saddexaad sababta muhiimka u leedahay waxa weeyaan Champions League ayaa laga qaybgelaya. Dabcan kaalinta labaad Man City ayaa xagsatay, kaalinta koowaadna dee waa Liverpool horyaalkii qaaday. Marka kaalintan la yiraahdo saddexaad iyo afraad ayaa labadan kaalimood ayaa waxaa isku haystaa kooxaha Chelsea, Leicester City iyo Manchester United. Marka haddaynu si gaar ah u fiirino, walaaca ugu daran iyo arrinta ugu yaabka badan marka waxay noqon kartaa dabcan haddii ay noqoto in Chelsea ciyaarta ay ciyaari doonto haddii laga badiyo oo Wolverhampton ay la ciyaari doonto, oo marka ay noqoto in Manchester United iyo Leicester midkood ay badiso, gaar ahaan haddii ay badiso kooxda la yidhaahdo Leicester City, marka waxay noqonaysaa in Chelsea oo iminka afraad ku jirta ay meesha ka baxdo. Haddii laba sidaas ay dhacdo, midkood ay dhacdo inuu badiyo weeyaan, gaar ahaan haddii ay badiso Leicester City. Chelsea marka waxay fursad ku heli kartaa waxa weeye ciyaarta soo socota xitaa barbardhac inay hesho. Marka haddii ay barbardhac hesho, waxay u baahan tahay oo keliya marka waa in Leicester laga badiyo, oo marka waxay noqonaysaa inay isku dhibco noqonayaan kooxda la yidhaahdo Man United. Leicesterna markaa waxay leedahay dabcan 62 dhibcood, laakiin xagga farqiga goolasha ayay ka badan tahay Chelsea. Marka Chelsea halis bay ku jirtaa, Man United xataana waxa aad u badan farqiga xagga goolasha. Marka ciyaarahaasi berri.
Isku xilli ayay horta wada dhici doonaan, 4ta galabnimo ayay soo gelayaan 10-ka ciyaaroodba. Waa maalintii ugu dambeysay horyaalka. Marka si gaar ayaynu isha ugu hayn doonaa arrinta ku aadan xiisaha ay leedahay labadani kooxood. Marka Chelsea arrinta keliya ee u furan waxa weeye labadii kooxood ee ku haystay kaalinta afraad iyo saddexaad ay ayaga isku dhici doonaan. Marka haddii ay noqoto in laga badiyo ama midkood laga badiyo, ayadana ay badiso, fursad fiican bay haysataa. Waxaa kaloo dhici karta haddii Leicester ay badiso, Chelsea ay dhibic hesho ama ay badiso, in markaa Man United ay ka baxdo Champions League oo shanaad ay u dhacdo. Haddii sida iminka ay tahay ay noqoto, Chelsea ay badiso, Leicester laga badiyo, Man United ay badisana, Cabdiraxmaan, oo markaa waxay noqonaysaa Leicester City inay ka baxdo Champions League, oo markaa ay noqoto Chelsea, United, City iyo Liverpool inay sanadka dambe Champions League markaa ay usoo baxaan. Marka waa runtii ciyaaro aad u adag weeye oo xiise weynna leh. Marka xitaa waxaa jirta kaalimaha shanaad iyo lixaad ayaa aad loogu dagaalamaya, waayo kaalinta shanaad oo kale kooxdii usoo baxda Europa League ayay usoo baxaysaa toos, oo markaa ma geli doonto isreebreeb. Marka halkaasna waxaa ku dagaalamaya Leicester City oo imika ku jirta 62, kaalinta shanaad ku jirta, Wolves oo 59 leh oo kaalinta lixaad ku jirta, Tottenham qudheeda kaalinta toddobaad bay ku jirta oo waxay leedahay 58 dhibcood. Marka halkaasna waxaa moodaa in dagaal xoog leh uu ka jiro. Xitaa Sheffield United baaba laga yaabaa inay kaalintaasi ay caririsan karto iyada qudheedu, inkastoo laakiin ay u badan tahay Tottenham iyo Wolves inay fursad ay helaan. Tottenham marka waxa weeye dhibaatada haysata, gurigeedii ayay marti ma aha, marti gurigeedii ku ciyaari mayso, waa marti Crystal Palace oo laakiin aan ciyaar culays badan aan iminka ka muuqan, horyaalkiina aan ka baxayn, kaalimaha dhexaad isaga dhamaysanaysa, Yurubna aan rajo ka qabin ayay la ciyaaraysaa. Laakiin waa ciyaar London lagu ciyaarayo oo ood wadaag ah ama derby ah. Marka guriga lagu ciyaarayna waa guriga Crystal Palace, waa garoonka la yiraahdo Selhurst Park ee ku yaala koonfurta magaalada London, waana garoon runtii aad iyo aad u dhib badan. Kooxihii tagaa runta inta badan waa lagu soo qaniinaa. Halkaa markaa waxaa ka haysatay dhibaato culus kooxda la yiraahdo Tottenham. Haddaynu fiirino markaa xagga kale, waxaa jirta markaa Sheffield iyaduna inay qaabili doonto Southampton. Marka 10-kaasi ciyaarood ba, Cabdiraxmaan, berri bay dhici doonaan. Waxaana eegi doonaa dabcan kooxaha ku dhamaysta saddexaad iyo afraad.
Waa hagaag, Mawlid. Bal labada kooxood ee horyaalka ka baxaya ama ka hadhaya ayaa sidaasi oo kale iyana dagaal culus bal uu ka taagan yahay. Bal dhankaa markaynu eegnana, maxaa la saadaalinaya?
Waa xaalad runtii aad iyo aad og, Cabdiraxmaan, oo horta Norwich City waynu la soconaayo, horyaalka way ka baxday, waana la xaqiijiyey. Laakiin waxaa isku haysta markaa labada kooxood oo bixi doona. Iminka saddexda ugu hooseysa waxaa ku jira Bournemouth iyo Watford. Labadoodu marka haddii laga badiyo, sidaasi ayay ku harayaan. Haddii laakiin ay dhacdo in Aston Villa laga badiyo, Watford Arsenal ay ka badiso, Bournemouthna markaa iyadoo qudheedu ay noqoto in ay badiso, ayna ka badiso kooxda la yidhahdo Everton, marka waxaa halis geli karta kooxda la yidhaahdo Aston Villa ayaa geli karta, weerar geli karta. Inkastoo rajada ay aad u yar tahay Bournemouth, haddana waxaa la leeyahay Bournemouth inay baxday u badan tahay. Laakiin Watford iyo Aston Villa ayaa waxaa laga yaabaa kii bixi lahaa in halkaasi ay ka caddaato, waayo min 34 dhibcood bay leeyihiin. Watford waxay la ciyaari doontaa Arsenal, waxayna ku ciyaari doontaa guriga Arsenal oo marti weeyaan. Marka haddii Arsenal ay badiso oo ciyaartaasi laga badiyay Watford, xitaa haddaysan badin Aston Villa, marka way badbaadaysaa. Marka waxaa bixi doona Watford iyo Bournemouth oo raaci doona Norwich City. Laakiin haddii Watford ay badiso, Aston Villa iyana waxay la ciyaaraysaa oo ay marti u tahay kooxda West Ham. West Ham waynu ognahay dabcan, iyadu wax weyn ma qabto, culays ma qabto, way soo baxday oo 38 dhibcood bay leedahay, marka welwel badan ma qabo. Haddii marka Aston Villa ay noqoto in laga badiyo ayada, Arsenalna laga badiyo, Watford badiso, marka waxay noqonaysaa Aston Villa oo kaalinta 17aad ku jirta inay hoos u dhacdo oo horyaalka ka baxdo. Marka labadaas kooxood ayaynu eegi doonaa. Dabcan Bournemouth way u badan tahay inay bixi doonto, laakiin waxaan ogaan doonaa Watford iyo Aston Villa kaa bixi doona, oo runtiina waxaa moodaa in labada kooxoodba ay aad isku diyaarinayaan. Aston Villa waad la socotaay, ciyaartii ugu dambeysay guriga Villa Park baa lagu ciyaaray, Arsenal bay qaabishay, 1-0 bay kaga soo badisay. Weliba Arsenal ciyaarihii ka horreeyey Man City bay dhagaha ka soo garaacday, Liverpool bay dhagaha ka soo garaacday, iyadana Aston Villa oo daandaan ah ayaa saddex dhibcood ka qaadatay.
Bay ka soo baxday saddexdii kooxood ugu hooseeyey. Marka runtii Aston Villa rajo fiican bay leedahay. Arsenalna waxay rabtaa inay horyaalka ku dhammaysato iyadoo mataqaanaa aada u ciyaartay oo xoogan. Gurigeedana waa lagu ciyaaraya, waa Emirates Stadium. Marka Watford shaqa u taalla. Haddii aysan Watford ciyaartaasi badin, waxay u muuqanaysaa in markaasi ay dhibaato geli karto. Haddii laakiin ay noqoto inay barbardhac hesho, Aston Villa laga badiyo, waxaa markaa soo bixi doonta Watford oo 35 dhibcood ayay heli doontaa, halka Aston Villa ay taagnaan doonto 34 dhibcood. Marka halkaasna waxaa ka taagan runtii arrin aad iyo aad u culus, Cabdiraxmaan, oo waxaa moodaa in lagu dagaalamayo horyaalka inaan laga bixin. Waad la socotaay, shalay Premier League waxaa lagu dhawaaqay in bisha September 12-keeda dib loo bilaabi doono. Marka dabcan xitaa kooxaha Premier League kusoo biiraya ayaa laftigooda xiise leh. Waad la socotaayo, Leeds United oo 16 sano ka maqneed horyaalka ayaa kusoo laabatay. Waxaa kaloo kusoo laabatay toddobaadkan kooxda la yirahdo West Bromwich. Marka iyagana waxaa la sugi doonaa afar kooxood oo kale oo ay ka mid tahay Brentford ayaa isreebi doona oo markaana soo geli, iyo Fulham iyo oo markaa la fiirin doonaa bal kooxda saddexaad inay noqoto kooxda kusoo biiri karta West Bromwich iyo Leeds United oo horyaalka imika kusoo biiray.
Ha, aad bana kooxaha yaryar u danaynayaan inay dib horyaalka Ingiriiska ugu soo noqdaan. Waad mahadsan tahay, Mawlid. Bal aynu kusii soconno dhanka iyo su-aalaha ciyaaraha ku saabsan. Talyaaniga haddii aynu eegno, kooxda Atalanta aad moodaa inay iminka carcar culus la soo baxday oo Juventus bay koobkii dhinaca haysataaba. Ma la dhihi karaa doorkan horyaalku waa kii Atalanta?
Horta aad bay u adag yahay, Cabdiraxmaanow. Atalanta ciyaarihii ugu dambeeyey aad bay u fiicnayd, oo weliba xagga Champions League markaad fiiriso iyo horyaalka Talyaaniga Serie A-ga, waa cadaro culus bay dhigaysay, oo mararka qaarkoodba afar gool, saddex, shan gool, afar gool, goolo badan bay xitaa ku badinaysay. Juventus markaad fiiriso, iyadu waxay ciyaartay 35 ciyaar, oo waxay sugaysaa waxa weeyaan ciyaarta berri dhici doonta oo Sampdoria. Haddii ay ciyaartaasi badiso, Juventus horyaalka way qaadi doontaa. Laakiin dhibaato ayaa ka taagan Juventus oo, Cabdiraxmaan, ciyaarihii ugu dambeeyey ayaa balaaya ka haysatay oo aysan runtii rajo fiican mararka qaarkood aysan lahayn, oo xitaa qaarkood waa laga badiyey, qaarkoodna barbardhac bay gashay. Marka haddaan dib u fiirin ciyaarahaasi, Udinese ugu dambeysay Khamiistii 2-1 bay kaga badisay. Waxay kaloo u tagtay Lazio ayaa soo dhaweysay oo qiil qiil bay kaga badisay. Ciyaartaas haddii laga badin lahaana rajo xumay gaari lahayd. Waxay kaloo la ciyaartay kooxda la yidhaahdo Atalanta qudheeda ayaa 2-2 la gashay. AC Milan baa intay soo dhaweysay guriga San Siro ku qaabishay bay 4-2 kaga soo badisay. Marka ciyaarahaasi oo dhan ayaa dhibaato ay kasoo gaartay Juventus, laakiin iminka waxay leedahay 80 dhibcood. Atalanta xalay way badisay, xalay barbardhac bay gashay baan ka wadaa, oo AC Milan bay barbardhac la gashay, 35 dhibcood bay tagtay. Laakiin laba ciyaar baa u dhiman Atalanta, Juventusna waxaa u dhimanaanaysa saddex ciyaar. 85 bay leedahay Juventus, Atalantana waxay leedahay 75. Marka ciyaartii xalay haddaynu dib ugu laabanno, xalay waxaa jirtay in AC Milan oo gurigeeda lagu ciyaarayay ayaa waxaa dhacday in ay goolka la hormartay, oo markaa ciyaartii 1-0 waxaa ka dhigay, 1-0 waxaa ka dhigay ciyaaryahan kooxda AC Milan ka tirsan oo la yidhaahdo Hakan Calhanoglu. Laakiin isla markiiba Duvan Zapata ayaa gool u dhaliyay kooxda Atalanta, waana goolkiisii 18aad. Marka ciyaarta habeen dambe Sampdoria la ciyaari doonto Juventus ayaa la wada sugi doonaa. Atalantana ciyaaraha u dhiman runtii waa ciyaaro aad u fudud. Labadaas ciyaar haddii ay badiso, Juventusna ay dhacdo in loo ciyaar laga badiyo, marka horyaalku xiise ayuu yeelanayaa, Cabdiraxmaan.
Waa Mawliid buu ahaa kaasi oo London khadka kaga jira. Weli ciyaarihii baynu ku guda jirnaa. Bal dhanka Faransiiska bal aynu eegno, Mawliidow. Xalay ciyaar finala oo dhacday waxaa markii ugu horreysay garoonka loo ogolaaday taageerayaasha. Bal ciyaartaana dhankeeda haddaynu jalleecno, maxaynu kala soconnaa?
Waa sidaas, garoonka la yidhaahdo Stade de France ee ku yaalla magaalada Paris, Cabdiraxmaan, waa garoon weyn, 80,000 oo qof buu qaadaa. Laakiin waad la socotaa, dhibaatada coronaha markay dhacday waa tan laga joojiyey taageerayaashii inay garoomada yimaadaan. Marka xalay waxaa la ogolaaday 5,000 oo qof Oo kala fog oo meelo kala duwan fadhiisanaya oo kala fogfog, iyadoo la ilaalinayo kala dheeraanshaha bulshada, ayaa garoonkii lagu marti qaaday. Ciyaartu waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee koobka Faransiiska. Koobka ciyaaraha Faransiiska bishii Abriil baa la joojiyey. Weliba xitaa horyaalka wadanka Faransiiska isagoo dhammaan baa intii la joojiyey waxaa la siiyey koobkii PSG oo markaa iyadu dhowr iyo 20 dhibcood ku hogaaminaysay horyaalka. Ciyaartii xalay markaa kooxda PSG ayaa waxay la ciyaaraysay kooxda la yidhaahdo Saint Etienne. Weliba kooxdaasi 10 nin bay ku ciyaaraysay, ciyaarta ku dhamaysatay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaana jirtay in dhaawac uu kasoo gaaray ciyaaryahanka la yidhahdo Kylian Mbappe kooxda PSG, waxaana markaasi goolka u dhaliyay kooxda PSG ciyaaryahanka Neymar ee reer Brazil. Marka ciyaartii waxay ku dhamaatay 1-0, PSG baana koobkii qaaday, Cabdiraxmaan.
Ugu dambayn, bal aynu su-aasha u dambaysa ee ku saabsan ciyaaraha eegno. Dhaawac ciyaaryahan Kylian bal muxuu ka saameyn karaa kooxdii PSG dhankeeda?
Waa runtii halis weeyaan. Waad la socotaayo kooxda haddaan ka hadlaynay Atalanta ayay Champions League bisha dambe wada ciyaari doonaan PSG. Marka dhaawaca Kylian Mbappe runtii waa halis weyn. Xalay weliba garoonka markuu ka baxay aad buu u ilmeeyey, ilin baa ka socotay wejigiisa. Dabcan wuxuu ogaa inuu seegi doono ciyaartan muhiimka ah ee Champions League. Atalantana waa kooxdan ka hadlayna, waa koox runtii aad khatar u ah Talyaaniga, waa kooxaha la filayo inay tagto waa kaalimaha afraadka ee ugu dambeeya Champions League. Marka runtii dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Kylian Mbappe kooxda PSG wuxuu ku yahay walaac aad u weyn iyo dhibaato weyn, Cabdiraxmaan.
Kaasi waxa uu ahaa Mawlid Xaaji Cabdi oo London khadka kaga jiray. Dhegaystayaal, intaas baynu kusoo afmeeri doonaa idaacaddeenna galabnimo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo intaaynu dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay maalintu ama xilliga aad ku sugan tahay hadba ha idiin samaado.